Waxaan samayn doonaa Instagram poll. Oh my God, weli sariirteeda kama kicin. Waxaan rabaa asxaabta Instagram in ay kontrolaan maantoo dhan, maadaama aan wiil aan kicin. Waxaa halkaan ii yaalo wheelchairada. Labadan wheelchair midkii maanta aan ku bixi lahaa ayay asxaabta Instagram pollka iyo codeyn doonaan. Wheelchairkii cod bato ayaan isticmaali doonaa, anigoo welibana hadda gelin doono Instagramkeyga.
Indhaha quruxda maankayga deeqde, mixibada kalgacalkaaga naftu ka maqsuud.
10 daqiiq waa kasoo wareegata pollkeena oo way dhaaftay. Inta iska soo diyaariyey oo musqul aa galay, xitaa aa soo fadhiistay, waa ka dareemoosin. Wheelchair aan ku fadhiyaa, wheelchairka aan ku fadhiyo ayaad u soo codayseen inaan maanta aan isticmaalo. Waxaad u soo codayseen oo 74% aad u codayseen in aan isticmaalo keygii hore. Oh my God, waan rabay inay sidaan ay dhacdo, sababtoo ah kan cusub waxaa jeclahay in aan meelaha qaar ama kulan ama markii xaflada ay jiraan oo kale, yani inaan ku aado. Waa kala doortay, macnaa waxaan diidayaa wheelchairada dhan inaan halkii la wada isticmaalo, ma fahantay? So marka sida aa filaya ayaad igu soo codeyseen oo waxaad u soo codeyseen kan keygii hore inaan isticmaalo, waana kan hadda aan isticmaalayo. Wow, markii intaas laga sii gudbo, waa wareey, waa isdiyaariyey oo xitaa barfuum ma marsanin, oo xitaa yacni kareemooyinkayga tinta xitaa ma marsanin. Isku diyaarinta ayaan kusii socdaa weliba, oo halkaan waxaa ii yaalo productiga BQ oo welibana tinteeda sidaas u qurxisay oo i badbaadisay, iyo welibana waxaa halkaan aan ku hayaa saliid macsaro. Ma kareemka BQ isticmaali doonaa mise saliidda ayaa marsan doonaa? Waa wareeg, halis waa halis. 10 daqiiq waa kasoo wareegatay oo waxaan arkaynaa labadan kii aan isticmaali doono. Haye.
Milicsiga indhaha quruxda maankayga deeqde.
Look at this, guys. Waa wareey, 50-50 waaye, 50-50 ciyaarta bareej waaye. Inta qof ee u codeysa ayaan arkaynaa. 247 saliid macsaro ay u codeeyeen, halka 249ne BQ ay u codeeyeen. So marka anaga resultigeen waxa waaye in aan aragno 50-50gaas, percentagekaas ayaan xisaaboonaa. So waxay noqdeen 50-50. Taas macnaheed ay tahay inaan ka taga MQ.
Macsarada waa ka tagay.
Labadaba inaan ka tagay noqonee, bareej waaye. Mise isku daraa? Ma isku daraa?
Macsar
Waa isku dar kartaa. Kan maxa wax ma ahan, chemic maaha BQ, natural waay. Kana natural waay. Waxaa usoo gudbaynaa next poll. Wax noolba ku noole ha socoto, dhiisha dhiisha ha socoto, ha socoto.
صغير iyo kabiir saana u tumanaa, gacmadaysa rabnaa, Zamzam DJ kici, shacabka kici.
Oh my God, mar kale waxaa hor joogaa laba gaari ay kala leeyihiin Asad iyo Armehena. Waxaana Instagram pollka aan ku qori doonaa gaarigee ayaan ku bixi doonaa ama gaarigee aan isticmaali doonaa. Waayahay, aan aragnahe inaad keeg aa u codeyn doontaan ama kan Armehena aad u codeyn doontaan. Inkastoo aan kala jeclahay oo welibana aad u jeclahay keyga, macnaha waa ka shidan yahay ka Armehen keyga, ma fahamtay? Gameka inaan sameeyo aad u jeclahay, aad iyo aad. Welibana mar hore ay ugu dambeysay oo waqtiyada hore haddaa xasuusan tahay. Hadda waxaa u soo celiyey wax kale maahane, xiis aan u qabo ayaan soo celiyey. Yaa warkada ku daaline, waxaan Instagram ku qori doonaa gaarigee, gaarigee ayaan ku baxayaa, ma kii Asad mise kan Armeena? Dabcan waxaa u malaysaa mararka qaar yani pollka uu koreeyo haddaa soo hormarisid inay dadka kaasay u badan yihiin, mise anaa u maleeyo. Almuhim, say ahaataba, insha Allah haddaa kala ogaan doonaa, insha Allah.
Seerabta baa seerabta team 27 kulli maa rabta.
10 daqiiq waa kasoo wareegatay oo waxaan arkaynaa gaariga aan maanta ku bixi lahaa ama gaariga aad u soo codeyseen inaan maanta aan ku baxo. Okay. Waxaa ugu cod badan in aan maanta aan ku baxo ama aa u soo codeyseen gaariga Arrimaheena. 62% waxay taagan yihiin ka Arrimaheena ku bax, oo 38% kii Asad, maadaama ay arkeen aan umaleynaa badanaa dadkan inaa isticmaalo. So marka waxaa samayn doonaa, insha Allah, inaa kan aan ku baxo. Aad iyo aad ay umahadsantihiin. I'm interested this man oo waxaa u gudbaynaa next poll. Let's go. Waa soo baxnay an iyo IMK. Hadda waxaa isku heysan IMK waa kaa hormaraa iyo ma iga hormaraysid iyo waxaa taaganahay poll-aa dhex dhiganaa Instagram, poll-aa dhiganaa. War dadka ay ugu dirnas taagan yahay kowdha oo waa ka dhacnay inaa ka hormar oo iga ogolaaday. Poll kalaa gelin doonaa. Pollkaas aan gelinayo waxaa ku qori doonaa inaan tinta aan marsado color.
Oo color waa jeclaa in aan marsado, laakiin waa lii diidaa. Colorkee ayaa marsadaa aan qori doonaa pollka, inkastoo aanan hubin intuu color u hayo. Brother Hamid, how many colors you have?
I like three like that. Red and green and brown and bleach and black.
Waayahay, waaya afar color ilaa iyo shan color ayuu hayaa. Waxaan arkaynaa colorka ugu badan ee aad u socdaysaa in aan marsado ilaa laga hagaajiyo oo tinta la eegi jarjaro ayaa qiimeyn doona. Ebel wuxuu ahaa 10 daqiiqa inaan qiimeeyo, balse hadda kan uu ku dayn doonaa ilaa iyo waqti uu ka qaato.
See rabta abay, see rabta, Team 27 kulli maa rabta. See rabta abay, see rabta, Team 27 kulli maa rabta.
Hey, the time is
now.
Hayey, waa la ii dhameeyey, balse wuxuu taagan yahay colorkee ay soo doorteen noo fiiri. Waaya, waa fiirin doonaa colorada aa qori dhan kii aa u socdayseen ayaa marsan doonaa, waana Ooh. Black.
That's what's up. That's good. That's good. Yeah.
Black aa usoo wada codeyseen oo 51% ayaa black usoo wada codeyseen. Sababtana ma naqaano, ana kalena jeclaa, laakiin
Good black.
Black ayay soo codeeyeen. Next time waan samaysan doonaa color wheel insha Allah, laakiin colorada kale si jeclahay gold iyo greenkaas iyo waxaas maane waa beige.
Black is the best.
Yeah, black is the best. We will see, we will see.
Yep.
Black waa ii tahay, laakiin waa uu sii dar doonaa si more shining u helo insha Allah.
I swear.
Lama hormaro manigi shabeelka wuxuu u fakaa sidii dabeesha daakano karo mana cuno baktiga adi waxa saankaa dhigi waktiga waxa lagu dhalo uqdad nafsi ficli uqdadka qabiilba ku dilay waa kan niga meel iska kaysaar wixii kuu qarsoon niga soo saar.
Mar labaad TP iska baar, TP iska baar, mar labaad TP iska baar. Oh my God, the time is now. Waxaa kaamirada ka dambeeyo Sundus, Saamiya iyo Kiki. Oh my God, tuugada waa kuwan, tuugada, tuuga isbeysati oo calool u shaqaystayaasha waa kuwan. Waaya, poll inaad sameeyahay ogeedeen. Waxaa i dhahdeen pollka ugu dambeeya midka ka horeeyo inaad ka dhigtaan kana gelgeliska cashada ah. Waaya, nasiibkeyga cunaa mar kasta oo aan Instagram poll aan sameeyo, dhanka cuntada diaaleed iyo dhan kharash baxaaya badi aaleed ana ii socdaysaa, laakiin waa iska dulqaadanaa, dhib ma lahan. Ya maanta haa, waxay isdhahoy maanta tan xigtane xasuusnaada maanta dhan waa qiimeeyaa moogtahay, horna waa usu samey jiray kan uu koraya badanaa magac la doortaa. So hadda waxaa samayn doonaa inaa hoose isgeeyo.
Weligeed waa lagu soo dooranaya.
Adeeg ma og waaya, waxay tahay oo lagu soo doornaa le ma fakanaysid luuq gal ama banaanka iskeen. Waaya, waxaa samayn doonaa inaa magacayga aan u hooseeyo, laga yaabaa in dadka mid ka mid ah hataa u socdaysaane. Waxaa la joogaa xilliga cashada, yaa dalbaayo? Ma Saamiya dalbeeso, ma Kiikiya dalbeeso, ma Sundusaa dalbeeso, mise aniga oo ugu dambeeya ayaa dalbaayo?
Anaa soo kormarisay.
Adoo kuu kormariyo arkeenay, nasiib waay waxaa.
Walaa ma yeele, waa lagu kala baxaa hadii la codeeye.
Maxaa game waay waxa maxaa?
Adi meel asa jooma, anaga ma joogno.
Meel asad joog ah oo game waay waxaana misi dabaaldegaysiinbo. Kalsooni waxay u hadlooyay inaa ana aad dalbaay, balse wax walba waa isbedele. Aan aragno oo 10 daqiiqa ayaa sugaynaa, qofka ugu cod badan ayaa cashada dalbaay. Stay tuned, 10 daqiiqo, 10 daqiiqo waay. Saama u joogaysin?
See rabta abay, see rabta, Team 27 kulli maa rabta. See rabta abay, see rabta, Team 27 kulli maa rabta.
10 daqiiq waa kasoo wareegatay oo waxaan arkaynaa qof ugu cod badan ee cashada dalbi doono. Soog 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 soog, hadday rag rag rabtaa ma lahay. Okay, waxaa noqday ama noqotay qofka ugu cod badan.
Ugu cod badan ah. Stress ugu furaba ninkan.
Saddex ajiyo waa moogaa maalin. Waa arkay dhib kasta alle el rabaa dadka. Kiki adaa ugu yar.
Wallahi.
Dhib malahan. Almuhim, insha Allah waa sida caadiga aan filaye. Waxaan arkaynaa insha Allah boolka ugu dambeeyo, balse boolka ugu dambeeya intaan la gaarin waxaan samayn doonaa insha Allah inaan cashada aad ballan qaada aad dalbo, ama cashada igu soo xujeyseen, ama cashada aad igu amarteen inaad dalbo, waa dalbi doonaa. Balse maxaa cunaysiin? Ah, diyaar wa McDonald's lama kasaysideen. Cuntooyinka Soomaaliya furan, cuntooyinka Soomaaliya dalba dalkeen guriga ku dhacnaa waay McDonald's bisbaas bisbaas salaan large mis medium? Cabitaanka baraf mis qaboob? Coke mise isliminta?
See rabta abay, see rabta, team 27 kulli maa rabta. See rabta abay, see rabta, team 27 kulli maa rabta. See rabta abay, see rabta, jini maa nagu daaran rabta.
Ah, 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 ay, ay. Tartiibkiina cuna. Hal bool ayaa inoogu dambeena. Halkaas bool waa kan laastiga ah. Halkaas waxay ku fiican tahay in la wada casheeyo oo hee caloosha la buuxiyo. Stay tuned, guys. Ii suga, ii suga. Wax noolba ku noole ha socoto. The time is now. Waayahay, boolkan waxaa ka dhigi doonaa midka ugu dambeeyo. Waa wada casheyseen, caloosha waa la wada buuxiyey, balse waa idinka jaraa midaan gowdha. Almuhim, wax kale ma ahan, boolka ugu dambeeyo wuxuu noqon doonaa yaa ii hagaajinayo qolkayga. Aye, yay noqon doontaa he. Insha Allah muuqaalkaan ag ogaan doontaa. Welibana gabdhahan waxaa dhiil aan la gali doonaa, dhiil midin galaa. Qofta ugu horeyso ama qofta ugu badan waxay hagaajin doontaa sariirteeda, qofta kalena waxay heshiis waaye. Wixiise ayaa ogtii idinka.
Qofka ku soo dasaa wada qabto.
Dhammaana qofka labaad ugu cod badan wax kale u soo wadaa.
Qof lela tooganaa.
Hal qof waqti waaye, idinka waa isfududee, saasaa idin rabo idinka xitaa.
Hal qol leh maaho.
Hal qol waaye, laakiin maya, in lis dhib aan lee rabo because qolkaas mid inay tirtirto, midna inay sariirta ay gogasho haa.
Koowaad muxuu qabanayaa?
Ka uu badan sariirtaas goglaa. Yaa dhib badan sariir gogolsiisa? Okay, ka dhigaynaa kan ugu badan dhulka ma ka dhigaynaa? Waay, kan ugu badan dhulka ka dhigaynaa, kan labaad waxaa ka dhigaynaa sariirta. Ma lisku raace? Labada ugu cod badan waxay samayn doontaa mid ka mid ah inay sariirta iyo dhulka inay hagaajiso. Qofta labaad ugu cod badanne sariirta hagaajinay. Oo waxaan sugaynaa midaan 20 minute. Waxaan ku qori doonaa hey yaa qolka iyo hagaajin doono.
Booba maanta waa dharagta adi.
Cuntadan iga jaraa khasab waa hadaa idin sheegay ane. 20 minutes aan sugaynaa. Okay, why? Haye, the time is now. I'm interested this very very interesting. Oo weliba waxaa furay go' cusub yaa halkaas hagaajin doono. Welibana bacdaan hadda aan tuuray dhulkeeda yaa xaaqi doono. Dhulkan still wuxuu u baahan yahay xaaqitaan iyo tirtiris.
Tirtiris.
Qofkii usoo bax ma arabti idink maxaa ogtiin? Waaya xaaqitaan, waaya xaaqitaan ka dhigaynaa. Almuhim, qofka ugu badan heshiiska wuxuu ahaa in hee dhulka uu tirtiro. Waayahay, waxaad soo codeyseen oo 20 daqiiq kadib kasoo wareegatay ama qofta uga cod badan waxay noqotay Sandos. Sundus, waxaa sameynaya inaad dhulka xaaqdid oo welibana si fiican u hagaajisid oo tirtiris ma dhoydhes.
Dadka adiga ma soo
Ma aha heshiis waaye, dadkaana soo qoriyo ana ma aha, laakiin waxaa laga yaabaa mararka qaar inuu isbedelo. Laga yaabaa muddo kadib videogan waxaa soo gelinaya saacad ama 2 saac kadib.
Ma arkaan miya dadkan?
Ma ogola wixii dhib amay kula rabaan. Codeynta waa isbedeli doontaa, dib ayaa u ogaan doontaa xitaa tiradaas inay ka badata la yaabo ama ay ka yaraato, because dadaa gadaal ka imaanaya oo kala aragti duwan. Waaya, calaa kulli xaal 37% waxay ku codeeyeen Sundus inay dhulka ku hagaajiyaan, balse qof labaad ayaa sugay oo xaggaas hagaajisa idana sariirteeda. Okay, qofta labaad oo boqolkiiba wadata 25 waa Saamiya. Saami iyo Sundus waaye, waa la kala wataa. Weliga mali socdeen, waa galele.
Maliicadee ah waa soconee le baasha, tartiib tartiib, waa isbedel waay.
Socday wax oo dhib lama guri hagaajisada ma.
Guri hagaajis le waay. Marka yaa dhib badan, dhulka iyo sariirta? Beenta waay, aan dhulka qiil fududa.
Sariirta waa gigiijinaya, waa tutuusina, waa wiil miya.
Okay.
Waa xaaqaya, haddana waa tirtira.
Okay, kee lagu bilaabaa marka, xaaqitaan mise sariirta laga bilaaba? Hay.
Qashinka sariirta kasoo
Same. Okay, kadibna iyada ku imaanaysa, waa hagaajini, waa la sugaa marka shaqeyseeda. Saami go'aasi u bedel, go'aasi u samee. Xag mobile ay saaran, xag ii saaran.
Iskoobaa soo diyaarsan.
Iskoobaa la isku diraa waaya waaya yee waaye. Kaas ayaan ugu talgalay gabdhahan maadaama ay iga casheeyeen, anigana waa ka jaraa balo waay. Waxyar kadib ayaan arkaynaa ay si u hagaajiyaan qolkeyga.
Maantiyo qalbiga miyirkaa ku raaco, midabkaagan dahabka mawlaa ku siiye. Meeshaad ku nooshahay malin iyo habeen ku dulmeerayaayo muuqaalka rarsha. Murayadii hablaha ee qurux lagu manaystay.
Maani midigay ma ma maisi xabiibti. Oh my God, waa ware sariirta si loo hagaajiyo ujeedaa. Caawa waxaa u seexanaa si aan caadi ahayn. Dhulkan waa ka arkoosiin kaliir fooqal kaliir waay, maasha Allah. Calaa kulli xaal, nimankii idin guursadaa nasiib leh. So waa og, waa noo heelisaa hadda way rabaa gabara wallahi waay. Meeshaas kusoo gabagabeyn doonaa oo challenge ayuu ahaa. Challengegan way kasoo baxeen gabdhahan oo idinka ayaa u diray in ay hagaajiyaan qolkan. Haddii ay qurux badnaa lahayd ilaa iyo level 4 sii wadeynaa si u kala adag. Hadda waxaa badbaadi moo kiiki iladan qaar inay dhulka dhan ama ma aha musqusheeda. Wallahi bilaa musqusheeda way fiicneed ka war in la dhaqo. Had mana ugu daraa labadiina. Wallahi bilaa meelay aaleed, wallahi musqushana ugu daro.
Nadiif waa walaahi.
Wallahi nadiif waa ah.
Musqusha suntustaada ka nadiifsan.
Waay, musqusha ma ku dari doono because challenge markaas wuxuu ahaa bis sariirta iyo dhulka. Macnaha lacala ay ahaa leed, waxaa qurux badnaan leed ilaa iyo qofka ugu dambeeya in la kala bedelo. Wallahi ma aqaan, mar Armeena hagaajiyo, mar Cabdullaahi, mar Armaan, ma ogaana. Asagoo saasuu diyaarsan leed tagaa, waa iska seexdaa. Maraaxayste ay cayumin. Alxamdulilah ya walaal, ilaah nooma waayo. Walaalhigaa joogaan, qaarkood dharka ii dhaqo, qaarkood cuntada ii dalbo, qaarkood sariirta ii hagaajiye, qaarkood saan. Macnaha idinka qolkaan waxaa soo geshiimaya markii codeyn la ay tahay. Haddana idinkoo hadda wax codeysay camal aad tiimi, hadda waa bixaysiin. Si walba ay haataba waxaa kumaasantaha daawasho muuqaalkaa daawatay. Waxaa inoo balan ah muuqaalkan muuqaala xigay insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye. Naxariistu waa dhalad Rabbi ku dhexaase.
Qofka aad mar dhugataa, qofka aad mar dhugataa, soo nasiibku ma dhaxo. Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhex aasay. Qofka.